Dhiifka ruuxayow, miyaad aragteen jabhadda argagixisada SNM ama afkaa ku bilaadhay beesha Isaaq oo hal maxbuus oo Dhulbahantaa ama Harti ama Daarood intay inaga qabatay sii daysa? Miyaad aragteen? Waa maya. Ninkii dhahaa way jirtaa, walaa sharad baan bixinaya, wallah ma jirto. War maxaa adiga marka calool jileeca dabka welwelkaad aad qabto maxay tahay? Hor waxaasi dadka kala taga oo jileeca joojiya, oo haddaad idinku godobtiina ilowdeen iyo dadkii la laayey iyo hooyooyinka asagada qaaday iyo dumarkii la laayey, godobtaydanu nina godobtayda ma ilaawo. Midna waa la sheegay, Hartiga xagga godobta Dhulbahantaha Hartiga kale kaga fiican, Hartiga kale wax ma ilaawaan, laakiin Dhulbahantu waa qalbaxada. War ummaddaa dhan madaafiic lala dhacay ee waxa weye guuleysatay, guushaa ma haysan kartaan haddaydan godobtiina ogoon, aydan ogeyn. Guushaa ma haysan kartaan. Taas la socda, taasna waa qodob weeye. Wax la sii daynaya ma jirto. Maama Cadarra xuquuqdeeda waa ilaalinay, maxaabiistay la mid tahay. Annagu odaymaana guurin. Markaad leeyihin ma dhalayso, annagu odaymaana guurin, dhalmana kamaana doonayn. Dembiga ay gashay unbaa lagu qaaday, maxaabiistaasina wax la qabta. War calaacalka joojiye, godobtinina hayl. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye Balihalac la yidhaahdo oo ka tirsan SSC Khaatumo, arrin mucjiso leh ayaa ka dhacday maanta. Waxaa laga sheegay kaalin shidaala ayaa booyadii shidaal ku shubaysay. Kolkaa waxaa dhacday meeshii dab baa ka kacay. Dabkii laba qodob hadda waa laleeyahay. Mar waxaa leeyahay gaarigu ka dhashay, marna waxaa leeyahay meeshii dabka shidaalka foostooyinkii gargaryaal baa u dhowaa. Arrin masiibo labaa ka dhacday, dad ku dhow lix ilaa shan qof baa ku dhintay. Mucjisada waxa weye qoys dhan baa nafta ku waayey, hooyo uur leh, labadeeda caruur, afartaba god bay galeen. Waxaa ka badbaaday ilmo yaro 5 jira oo wiila iyo odageedu baa ka badbaaday. Ganacsigii iyo wixii meesha yaalana cagta waxa weye hadii la kuleeyahay dabkaa maray. Waa mucjiso weyn. Afar ilaa lix toddoba kalena waa dhaawac, cisbitaalada SSC Khaatumo ayaa lala tacaalaya. Isla waqtiga goobta waxaa gaaray ciidamada SSC Khaatumo noocyadooda kala duwan iyo ciidanka sida gaarka hawsha u qaabilsan ee dabdamiska. Waa la damiyey meeshaasna, dhibaato weyn oo mucjiso leh ayaa ka dhacday. Waa bil barakeysan Rabadaana. Waxaan ka codsanaya maamulku hawsha inuu guddi u xilsaaro, dadkaas sidii loogu gurman lahaa, loo caawin lahaana aanu ka shaqeyno insha Allah. Ummadaas dhan ee ku baaba'day iyo qoyska dhanan ku burburay hantidaasna ummadda in laga caawiyo sidii ay dib uga soo kaban lahaa. Naf ma soo celin karno, laakiin duunyo waa soo celin karnaa oo dhaqaale reerkaa waa ku tari karnaa. Ilaahay ha u naxariisto qofkii wax Qur-aanka baa lagu sheegay, qofkii dabka ku dhinta waa ka duwan yahay. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo, Ilaahay ha u booga dhigay inta dhaawaca ah, qoysaskii ay ka dhinteen samir iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Waa ka xunnahay, waan u tacsiyeynaa. Inaad u ergootaan oo aad madaxweyne tiraadaan caruurtiina ka soo cararay, xabsiyada ku hubsaday, godadka ku hubsaday, waxaa idiin dhaanta idinkoo maamulka Khaatumo gacmaha u horarsada oo yidhaha walaalayaalow waan idinka khaldanay, saluuto Ilaahay baa, idinkoo maamulka Khaatumo barya baa laydin qaatay. Laakiin kii godka ku riday ilka dhigay haddaad u ergootid, meel dheer baa carruurtaada geysa, waad sii fogeysa un. Taas waa taa. Arrinta kale, markii dagaalka bilaabanayay ee dagaalku socday, guusha Muuse, Muuse gaadada soo qabo, Muuse, Muuse baad lahaydeen. Maanta waa Rabadaan. Rabadaantii ka horreysay beerta xorriyadda waad ku dabaaldegayseen, dheerahaad ruuxayseen. Anu hooyo Soomaaliyeed, hooyadii Soomaaliyeed baa tii, idigu gafi maayo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta iyo maalintii farqiga u dhexeeya. Dulmigu wax wanaagsan maaha. Annagu waxba idin dulmi mayno, dhibaato idiin geysan mayno. Caruurtiina se dambiyaday galeen baa lagu xukumayaa oo waxa weeye sharcigaa la marinaya, dowlad baana gacan ku haysa. Xuquuq la-aan iyo dhaqaale la-aan iyo cunto la-aan haysana ma jirto. Mikaaniyaadka dhacdhaca ee siyaarkooda iyo qaadkooda ayay u baahan yihiin. Halka Habar Awal laga siiyo u raadsada. Waxaa tirahda waraa wiilasha Habar Awal iyo wiilasha isaga kale isku dan iyo isku duruuf bay ahaayeen, isku meel bayna ku xidhan yihiin. Dhaqaalaha loo dirayo ha u sinaadaan, ilaa cashuurtiini weeye. Wiilka Habar Awal Lascoo ku xidhan ee 500 door loo dirayo, maxaa loogu dirayaa? Waa dhaqaalihiini wey, waa cashuurtii laydinka qaadayey. Qodobka ku tiigaali maayo, waa laayay. Arrinta kale, waxaan arkay kuwo Dhulbahantaa baan arkay oo isqiireynaya oo islaan Maama Cadar la yidhaahdo dagaalkii 25-ka lagu qabtay Boodho intay isu sameeyeen, madaxweyne Firdhiyo waxaan kaa codsanaynaa maamadaa iska cafi, 300 nin baynu haysanaa, waynu guuleysanay, siida. Waxaan leeyahay tolkay dhibaatadaynu haysataa aniga waxaa weye qiira Jabaantaan ugu badan. War maamadani miyay ka qiimo badan tahay hablaheeni dagaalka madaafiic lagu laayay ee mujrimiintii ay cuntada u karinaysay ee ay ka bayac mushtaraysay ay leeyaan ay laayeen? Miyaad ilowdeen? War gabdhihii dhakhaatiirtahaa miyaad ilowdeen? War caruurtii hooyadood madaxa madfac lagala dhacay ee toddobadii caruurta hooyadood miyaad ilowdeen? War kuwa asayda qaaday miyaad ilowdeen? Har xishooda, isku xishooda. Dad balaayaa oo fudud oo waxay ka shaqeynayaan aan la garanayn, kuwo xitaa aanan ka filanayn in lasoo waxaweye lasoo dhex marayo baan arkaa lasoo dhex marayo. War maamadaas waxay wax la qabtaa maxaabiista cuntada u karinaysay bay wax la qabtaa. Keligeedna ma aha, inta xidhan qof kasta dembiga uu leeyahay unbaa lagu qaadaya. Marka aynu heshiino oo colaadu dhammaato, dee waa lasii daynaya maxaabiista oo lasdhaafsanay, kuwaasay raacaysaa. Laakiin sabab haddan looga sooco la yidhaha waa islaan weyn, way dhalmadaysay. War hamaa dhil hadday dhalmadayso, anagu ma rabna, anagu miyanu ka dhalayna? Anagu ma waxaanu nidhi waxbaanu ka dhalanaa? Miyaanu nidhi? Miyaanu anu hunguraynay? Dowlad baa gacanta ku haysa, dowladda ha looga dambeeyo. Midna ogaada, godobtiina ha ilaawina. Maanta haddaad taa keenteen, 5 bilood kadibna boolada soo qoraysaa Faysal Cabdi Bootaan intuu muddo xidhnaan kara waa xidhnaaday, ha la iska sii daayo dhahaana xabka uga fudud. Waxaan leeyahay war godobtiina ha ilaawina. Su-aal baan idin weydiinayaa, Ilaahay baa idinku dhashay, commentiga kusoo qora. Dagaal baa sanad socday. Annaga haddaan nahay dowlad goboleedka SSC Khaatumo, saddex tiro maxaabiis oo sii deynay. Waa marka koowaadee labadii wiil ee Habar Jecle dhaawac ahaa ee dagaalku iyadoo bilow yahay kii sudaanka ahaa waxa weye Biciide, sudaanka Biciido lagu wareejiyey, waad la socoteen. Oo hadda mid kamid waxa weye waa kan TV-ga maalmaha ka hadle dhibaataysan. Waa arrinta labaade, maalintii dhoweed ee dagaalku hadana socday waa tii bisha cas laba nin loo sii dhiibay oo aynu sii daynay. Waa marka saddexaadoo meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido shalay bay aheed maxbuuska lagu qabtay Maygaagle baynu sii daynay. Ilaahay baan idinku dhaarsiiyey, kuwa nacamleynayow, kuwa waxaweye haddii alla ku yahay dhiifka ruuxayow, miyaad aragteen jabhadda argagaxsada ee Sanam ama afkaa ku bilaadhay beesha Isaaq oo hal maxbuus oo Dhulbahantaa ama Harti ama Daaro intay inaga qabatay sii daysa? Miyaad aragteen? Waa maya. Ninkii dhahaa way jirtaa, walaa sharad baan bixinaya, wallah ma jirto. War maxaa adiga marka calool jileeca dabka walwalkaad aad qabto maxay tahay? Hor waxaasi dadka kala taga oo jileeca joojiya, oo haddaad idinku godobtiin ilowdeen iyo dadkii la laayey iyo hooyooyinka asagada qaaday iyo dumarkii la laayey, godobteydanu nina godobteeda ma ilaawo. Midna waa la sheegay, Hartiga xagga godobta Dhulbahantaha Hartiga kale kaga fiicano, Hartiga kale wax ma ilaawaan, laakiin Dhulbahantu waa qalbaxadab. War ummaddaa dhan madaafiic lala dhacay ee waxa weye guuleysatay, guushaa ma haysan kartaan haddaydan godobtiina ogoon, aydan ogeyn guushaa ma haysan kartaan. Taas la socda, taasna waa qodob weeye. Wax la sii daynaya ma jirto. Maama Cadarra xuquuqdeeda waa ilaalinay, maxaabiistay la mid tahay. Annagu odaymaana guurin. Markaad leeyihin ma dhalayso, annagu odaymaana guurin, dhalmana kamaana doonayn. Dembiga ay gashay unbaa lagu qaaday, maxaabiistaasina wax la qabta. War calaacalka joojiye, godobtinina hayl. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye Balhalac la yidhaahdo oo ka tirsan SSC Khaatumo, arrin mucjiso leh ayaa ka dhacday maanta. Waxaa laga sheegay kaalin shidaala ayaa booyadii shidaal ku shubaysay. Kolkaa waxaa dhacday meeshii dab baa ka kacay. Dabkii laba qodob hadda waa laleeyahay. Mar waxaa leeyahay gaarigu ka dhashay, mar waxaa leeyahay meeshii dabka shidaalka foostooyinkii gargaryaal baa u dhowaa. Arrin masiibo labaa ka dhacday, dad ku dhow lix ilaa shan qof baa ku dhintay. Mucjisada waxa weye qoys dhan baa nafta ku waayey, hooyo uur leh, labadeeda caruur, afartaba god bay galeen. Waxaa ka badbaaday ilmo yaro 5 jira oo wiila iyo odageedu baa ka badbaaday. Ganacsigii iyo wixii meesha yaalana cagta waxa weye hadii la kuleeyahay dabkaa maray. Waa mucjiso weyn. Afar ilaa lix toddoba kalena waa dhaawac.
Cisbitaalada SSC Khaatumo ayaa lala tacaalaya.